Ku soo dhoweynay 100%, 100%, 100%. Wixii dhacayna oo ka dhacay Ceelbuh oo warla'aanta ah iyo wixii hore aanaan war kaa helinna, waxaa noogu daraysaa waxyaabaha dambe aad ka shaqaynaysid, annagana kaaga sugayno.
Ceelbuh la isugu yimi, waxaannu ku soo dhowaynaynaa wasiirka waxbarashada Puntland, tacliinta sare ee waxbarashada Puntland, ahna wasiirka gobolka Sanaag ayaannu halka ku soo dhowaynaynaa. Waxaannu ugu soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaan leh, rabitaan badan leh. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa wasiirka ugu horreeyey ee Puntland oo yimaada Ceelbuh, oo aada wada og tihiin inaan wasiir hore noo imaan, dowladdana cidima inoo ka imaan, ayaad wada ogsoontihiin. Wasiirkii ugu horreeye weeye, waa wasiirkii gobolka, siduu inoo ku yimina waa sidaa.
Runtii Axmed Cali Salaad wuxuu yidhi namaydan soo ogeysin inaa imanaysaan. Aniga dee Ceel Buux iyo magaalo kasta oo gobolka ku taalla waa magaaladaydu. Ogaansha igama rabtaana, waa idiin soo gelaya anoo soconaya baan dalaha idiin soo odhanaya. Markaasaynu is arkaynaa. Maaragtay, marti mihin annagu, marti kamayna, martiha kalenu soo dhawaynaynaa insha Allah. Laakiin tani waa magaaladaydii, kuwa kalena waa magaalooyinkoodii. Meelaha qaarkood Baran 15 goor waxaan imanaya, siddeed goor, siddeedda goorba waa iska soo galay anuu magaalo dhex jooga lugaynayo umbaa la arkay. Waxaan rajaynayaa magaalooyinkeenna oo dhan annagoo dhex lugaynayna oo aan idinka duwanayn inaannu idin aragno oo idiin nimaadno oo idinla maaragtay tafaacullo oo aan fiirino bulshada iyo dadka. Annagu matelkayagu waa matelkiina dowladda Puntland. Halka kan maanta waxaad qirteen inaad dowladdiinna Puntland oo aad wax ka dhisateen baa idiin muuqda. Sawirka halkan ka muuqanaya waxa weeyaan bulshada reer Ceelbuh iyo guud ahaan gobolka Sanaag siyaasiyan waxay ka mid yihiin dowladda Puntland. Dowladda Puntland baa nahay. Wax kale oo aynu ku abtirsanno iyo dowlad kale iyo barnaamij kale oo aynu ku jirnaa ma jirno. Innaga oo dhammi Puntland baan nahay, Puntland baan wax ka dhisannay. Fariinta dowladda Puntland baanu wadnaa. Halka kan magaalada tani waxay noqonaysaa insha Allah, insha Allah waxay noqonaysaa meel ay ka fulaan mashaariicda Puntland insha Allah bay noqonaysaa. Waxaan rajaynaynaa magaalada tan inay la simanto oo ay ka mid noqoto magaalooyinka ugu qiimaha badan ee dowladda Puntland ay maamusho xukunto. Magaalooyin fara badan oo laamiga ku yaalla oo aad tabaysaan, wax ku tabaysaan, waxaan rabnaa Ceelbuh iyo magaalo kasta oo gobolka Sanaag iyo Haylaan ku taallaaba inay la simanto oo ay la mid noqoto. Waxaan rajaynaynaa gobolkeenna kan Sanaag iyo Haylaan labaduba waa Puntland, meel kale miihin. Taariikhdaa caddaynaysa, dadkaa caddaynaya, sooyaalka iyo waxa aynu nahay baa ah. Dhiig iyo dhalashada waa nahay, Soomaali baa nahay, Soomaali kama bixin, kama go'ayno. Halka kan nala khasbi maayo, nala khasbi maayo. Annagu Soomaali ka bixi mayno, Soomaali baa nahay. Shacabka hadda halkaa ka muuqdaa waa taageerayaashii Puntland, waa taageerayaashii Soomaaliyeed, waa dad dhiig Soomaaliyeed leh, dad dhiig Soomaali ka go'aya oo meel kale siyaasad ahaan uga aadayana ma aha. Waxaan rajaynaynaa Puntland wixii inooga baaqday 20kii sannadood oo ay jirtay dowladda tan uu madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, insha Allah inaad ka heli doontaan, in annaguna aanu matal wanaagsan idinku matali doonno. Wixii baahidu ay tahay mid aanu aragno oo indhaha iyaga ku aragno iyo midaad noo soo gudbisaanba, miisaska dowladda waa tegi doontaa, miisaska dowladda waa tegi doontaa, waxna waa laga qaban doonaa. Waxaan rabnaa baahiyihii oo tifatiran, baahiyihii oo tifatiran inaannu helno, hadday ahaan lahayd xag waxbarasho, hadday ahaan lahayd xag caafimaad, hadday ahaan xag biyo, hadday ahaan lahayd xag tamar iyo nooc kasta oo arrimaha bulshadu ay u baahan yihiin. Waxaan rabnaa iyaga oo tifatiran baahiyaha magaaladani ay qabto iyo magaalooyinka kale ee mandaqadda ku yaallaaba inaannu helno.
Waxaan rabnaa inaannu miisaska dowladda geyno, inaannu madaxweynaha hor dhigno. Waxaan rajaynayaa maalin, insha Allah, maalmaha Ilaahay ka mid ah magaalada tan inaannu Siciid Cabdullaahi Deni idinku keenno. Waxaan rajaynaynaa inaad halka kula xisaabtantaan. Waxaan rajaynaynaa inaad halka kula garnaqsataan. Hadda magaalada markaannu dabadda ka aragnay iyo sawirka guud oo aan arkay, yacni magaalada tan iyadaaba gobol u qalanta runtii. Magaaladan iyadaa gobol u qalanta. Magaalada tan iyadaa deegaan fara badan leh. Ilaahay qaadirkaa nimcuu idin siiyey. Waxaannu ku soo aragnay haddaa dhulkaannu soo marnay, nimco Alla looga shukriyo baannu ku soo aragnay. Safarka iyaga, sida uu agaasimuu sheegay, runtii waxa uu daaran yahay oo uu ku salaysan yahay in aanu goobaha waxbarashada ee gobolka aanu aragno baahiyaha gaarka ah ee waxbarashadu ay qabto, iyo guud ahaan mandaqadda iyo gobolkaba booqashadiisu waa ku jirtay.